Garsooraheennii aan rajada badan ka lahayn Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa ugu dambayntii waxaa guuldaraystay rajo kasta iyo hami kasta oo uu ka lahaa inuu ka qayb galo koobka dunida ee maalmo kadib ka furmaya dalka Maraykanka. Duniduna caawa waxay hadal haysaa arrinta cajiibka ah ee garsoorihii Soomaaliyeed loogu diiday inuu galo Maraykanka. Muqdisho kusoo wajahan yahay, waxaana soo xirmay albaabkiisii, riyadiisii iyo rajo kasta oo uu ka lahaa inuu tartanka qayb ka noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa maxaa loo diiday Cumar Cartan inuu galo Maraykanka, maxaa ku dhacay ceebta dul huwanaysa dowladdeennii Soomaaliyeed, iyo sidoo kale qabiil iyo qabiil iyo qurun ayay ku faantaa Soomaalidu. Bal waxaan isla arkaynaa caawa qabyaalidu inaysan wax tarayn. Haddii ay qabyaalida caawa wax goyso, waa ka ninka garsooraheennii ah ayaan ku faani lahayn. Maraykan ha uga soo dhaadhiciyaan inuu dalkaas galo, ha uga soo dhammeeyaan Trump iyo waddankiisa. Waxaan soo gudbinaynaa xogta la xiriirta arrintan iyo niyajabka cid kasta oo Soomaali ah uu caawa dareemayo. Qodobada kale waxaa ka mid a, waxaa weji cusub yeeshay hoteelkii Ileed oo uu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maanta dowladdu hub ku soo bandhigtay. Hoteelkaas xog culus ayaa horta laga helay. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa hadlay, diyaaradihii daroonta ahaa ee lagu soo bandhigay wuxuu qirtay inuu isagu lahaa, laakiin wax kale ayuu sheegay. Maxay yihiin waxaas? Kaaga sii darana, hoteelkii hadda shatigii waa lagala laabtay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Nin kale oo caana ayaana hadda dowladdu qorshaynaysaa inay ku wareejiso. Haddaba waa kee ninkaa? Nin aad garanayso, lama filaana ay kugu noqon doonto in hotel Elite isaga hadda lagu wareejin doono ayaa saaxiibayaal aan idiin haynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan aan idiin hayno waxaa ka mid a isla Cabdulaahi Maxamed Nuur baasaboorkiisii diblomaasigana waa la kansalay. Waa garoonka diyaaradaha Aadan Caddana waxaa laga dhigay warqad ah inuusan dalka ka dhoofi karin. Waxaan soo gudbinaynaa dowladda oo u jaraysa waaran soo qabasho ah ninkan oo ka dhasha beesha Harti Abgaal oo hadda dagaal uu kala dhexeeyo dowladda, sida iyagu ay ku doodayaan, maadaama dadkoodii waxgalka ahaa la beegsanayo. Waxaad kaloo daawo doontaan qodobo kale oo waaweyn, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Soo dhowow, adigaa ka dhasha qabiil laandheere ah, caawa i daawanaaye. Cabduqaadir Cartan, Cumar Cabduqaadir Cartan, caawa ma noo gey kartaa dalka Maraykanka si uu uga qayb galo ama riyadiisii u rumeeyo? Yacni Soomaalida caawa waxaa halkan aan ka baranaynaa laandheere iyo laangaab iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel inaysan waxgelin. Marka saaxiibayaal, taa ka aragti dhiibta, maxay idinla tahay Cumar Cartan iyo sababta looga takooray? Ogow, garsoorayaal kale oo Afrikaan ahaa jira waa galeen. Ninka keliya ee noqday ee loo diiday inuu Maraykan galo u noqday. Ilaah baan kuugu dhaariye, iska daa adiga taageeraaba tahe, isagu muxuu dareemayaa? Dadkii filkiisa ahaa, asaagiisa ahaa, riyadoodii way rumeeyeen, isagiina waa kaa. Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, sidee ayay kula tahay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale arrintiisa iyo sidoo kale guud ahaan qodobada ka aragti dhiiba? Fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa caawa dunidu wax kalama hadal hayso. Waxaa laga hadlayaa garsooraheennii Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ugu dambayntii la diiday inuu galo dalka Maraykanka. Maraykan si kasta ayuu noola dagaalamay. Mar waa madaxweynahoodii nacaayo oo uusan waxba noo reeban, mar uu dadkeennu u diido inay waddankaa galaan, iyo ugu dambayntii in dunida ciyaartoydii iyo garsoorayaashii iyo dadkii kale ee ka qaybgalayay koobka adduunka ee tegayay keliya uu ka soo takooray wiilkeennii Soomaaliyeed. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla eegaynaa maxaa jira oo ay tahay arrinta la hadal haya ee ku saabsan garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan. Garsoore Cumar Cartan ayaa loo diiday inuu galo dalka Maraykanka, halkaas oo uu uga qayb gelayay dhexdhexaadinta ciyaaraha koobka dunida 2026 ee Mundiyaala. Cumar Cartan ayaa la sheegay in laga soo celiyey magaalada Miami ee gobolka Florida kadib markii lagu wargeliyey inuusan geli karin dalka Maraykanka, sida ay sheegeen warar lagu kalsoonaa karo. Intaa kadib waxaa garsoore Cumar Cartan dib loogu celiyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Garsoore Cumar ayaa watay baasaboor Soomaali ah nuuca diblomaasiga ah, waxaana magaalada Nairobi ee dalka Kenya si rasmi ah uga sagootiyey safaaradda Soomaaliya ee Kenya ka hor safarkiisa. Cumar Cartan ayaa samayn lahaa taariikh cusub oo Soomaali hore u sameeya uusan jirin haddii uu si rasmi ah uga mid noqon lahaa garsoorayaasha ka howlgelaya koobka adduunka ee 2 maalmood kadib furmaya. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkayey mid astaan u noqon karta horumarka garsoorayaasha Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya tartamada heerka caalami. Hase yeeshee waxaa muuqata inay soo afmeeratay qawaaniin adag oo safarada Maraykanka la xiriira. Dhacdadan ayaa tusaale cad u ah qiimaha iyo Yacni qiimaha iyo halka qofka Soomaaliga ah ee sita baasaboorka Soomaaliya.